Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in kalluun kusoo xariyay dhowaan xeebaha Soomaaliya uusan ahayn kalluun sumaysan ama la sumeeyey. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kalluunkan soo caariyey uu yahay kalluun yaryar oo markii horeba biyaha badda ay soo qaadeen, dabadeedna awoodi waayey in uu badda dib ugu noqdo. Wasiirku waxa uu yidhi kalluunkan xeebta ku soo caariyey dadka qaarna ay yidhaahdeen waa sumaysan yahay. Sida warbixinta aan ku soo saarnay waad aragteen, waa ay dhacdaa badi sidan oo kale. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka aysan weli fahamsanayn sababta kalluunkan uu u soo caariyey. Wasiirka waxa uu yidhi dad badan ayaa aaminsan in la sumeeyey, laakiin taas ma ahan buu yidhi mid sax ah oo kalluunkan lama sumayn. Isagoo caddaynaya inuusan sumaysnayn kalluunkan waxa uu yidhi waxyaabaha aan ku aaminay in aanu sumaysnayn waxaa ka mid ah kalluunka soo caariyey waa nooc yaryar oo la yidhaahdo caydi. Dhammaan waa isku nooc kalluunkan. Badda waxaa ku jira kalluun noocyo badan. Haddii ay dhacdo in ay wax dhibaato ah gaarto kalluunka badda ku jira oo dhan ay ku dhici lahayd, ayuu sii yidhi wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya. Hase yeeshee qaar ka mid a kalluumaysatada xeebaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay arkaan kalluun ku soo caariyey xeebta magaalada Muqdisho. Muuse Cabdilcasiis oo ka mida kalluumaysatada ka jallaabta kalluunka xeebaha magaalada Muqdisho ayaa yidhi kalluunkan xeebaha soke ayuu yimaadaa, afartii sanaba mar ayaa la arkaa. 4 sano ka hor sidan oo kale ayaan u aragnay kalluun noocan oo kale oo badda ay soo caarisay, ayuu yidhi Muuse Cabdilcasiis. Kalluunkan waxaa soo qaada mawjadaha badda. Kalluunkan waxaa soo qaada mawjadaha biyaha badda, sidaas ayuuna xeebta ku yimaadaa, mana awoodo in uu noqdo sida ay sheegeen kalluumaysatada tilmaamay. Waxaana intaa hadalkooda ay kusii dareen in 4 sano ka hor sidan oo kale ay arkeen. Intan in ka badan ayaan horey u aragnay. Caydi ayaa la yidhaahdaa kalluunkan, weliba waa kalluun kale oo lasii yidhaahdo jiiqlow. Inta badan waxaa la arkaa xilliga dabayluhu ay kacaan, xeebaha ay yimaadaan, ayuu yidhi ninkaasi kalluumaysatada. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay ku qanacsan yihiin inay tahay arrintan mid iska dhacda. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa, haddii uu kalluunkan sumaysan yahay, kalluun badan oo ah kuwa waaweyn ayaa soo caariyin lahaa. Wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ayaa sheegay in kalluunka meesha uu ku soo caariyey ay tahay xeebta jabalada leh ee u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Khubarada ku xeeldheer kalluumaysiga iyo shakhsiyaad kale ayaa wasaaradda ka caawiyey fayaqabka kalluunkan, ayuu yidhi wasiir Bidhaan. Waan ku qanacsannahay in aan sun lahayn kalluunkan, laakiin marka uu baaritaanka dheeraadka uu soo dhammaado ayaan soo gudbinaynaa xog dhammaystiran, ayuu yidhi wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka waxauu yimid iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay suuqyada magaalada Muqdisho ee kalluunka lagu iibiyo ay yaaleen warar kala duwan oo ku saabsan kalluun badda ay soo caarisay oo dhowaan lagu arkay xeebaha magaalada Muqdisho. Kalluunkaasi waxaa la sheegay inuu sumaysnaa amaba la sumeeyey, laakiin dadka ka ganacsada kalluunku waxay leeyihiin kalluunkan aad buu u yaryaryahay, suuqana kalluun badan ayaa yimid, badi ma ahayn kalluunkaasi kuwa sumaysan, suuqyada ayaa lagu iibinayay, dadkuna waa iibsanayeen.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.